Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada casharkii lixaad ee HTML iyo CSS oon ku baranayno barnaamijkan HTML CSS ka. Markii ugu dambeysay waxaan ka hadalnay menuga iyo listigaan ka hadalnay. Waa casharkii shanaad. Casharka lixaad waxaan ka hadlaynaa dhowr waxaan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Ma badno, cashar gaaban weeye. Maxaa yeele casharka ku xigaa dheeraan doona insha Allah oo noqon doona cashar aan uga hadalno arrin muhiim ah, taasna way soo socotaa. Laakiin casharkan waxaan uga hadlaynaa laba wax ama aan dhaho saddex wax aan uga hadlaynaa. Haddii lasii kala bixiyo, midda ugu horeysa waxaa weeye waxa la dhaho block, midda kalena waxaa weeye inline. Waxaan kaloo ka hadlay hadda ka hor waan ka hadalnay inline, laakiin haddeerta inline oo kala weeye, tii hore aan ka hadalnay ma aha. Waxaan ka hadlaynaa sida u shaqeyso div ama sida loo qoro. Waa sidaan div, saa ujeedid. Waxay leedahay soo xiritaan laftirkeeda, kana hoos iska geyno. Waxaan kaloo ka hadlaynaa wax la dhaho span, soo saana loo qoraa spanka. Span aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho class. Class muxuu yahay? Waxaan kaloo ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, multiple class. Classyo badan aan ka hadlaynaa oo kala micnaha sida ee iskula shaqaysiiyo classyo kala duwan. Waa arki doontaa, waxaan oo dhan waa idin sharaxi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa la dhaho meta. Inaa maqasho waa laga yaabaa meta. Meta waa informationka ku jiro headerka. So kulli waxaan ka hadlaynaa. Karaa lahaado codkaas dheer. Waxaan insha Allah sameynaya marka horta aan tirtiro. Marka hore waa maxay block horta sidiisa dhanba? Block waxaa weeye waa un div waaye, div kale weeye. Marka divka markuu saan yahay, uu yahay div saas markuu yahay, wixii ku dhex jiro divka, div waxaa weeye waa divider aa laga wadaa, waa container oo isticmaalo website-yada isticmaalaan. So haddaa website badan aragtid, source codekooda haddaad tagtid oo fiirisid source codekooda, waxaa arkaysaa sectionno ay ku dhex jiraan div. Marka div waa section un camal ama waxa weye waa divider. Waxaa loo isticmaalaa in website-ka loo kala bixiyo. For example, waan ka hadli doonaa arrinta layout-ka, in website-ka loo kala bixiyo, kaba soo qaad navigation, body, sidebar iyo footer in loo kala bixiyo. Waxaa loo isticmaalaa div aa loo isticmaalaa. Marka blogga lagu sheegayo dhanba waa div. Divka wuxuu sameeyaa marka wuxuu qaataa pageka oo dhan. So pageka gees ilaa ka gees wuu qabsanayaa, qeyb ma qabsanayo. Inlineka markii la dhahana maxaa weeye? Inlineka waxaa weeye asagana waa spanka weeye. So span muxuu yahay? Spanka waan ka hadli doonaa, waan kutusi doonaa example. Spanka waxaa weeye waa opposite-ka kan weeye oo div. Asaga ma qaadanayo pageka dhan, wuxuu qaadanaya qeyb yar. Badanaana waxaa loo isticmaalaa qoraalka. So qeybta adi aad micnaha aad geliso unbuu qaadanaya. Waa arki doonaa insha Allah, si fiican u qeexi doonaa. Marka hore aan ku bilaawno, marka aan ku bilaawno horta divka aan ku bilaawno marka hore. So let's delete this qeybtan. Waxaan sameynaynaa marka menuga sidiisaan u daynaynaa. Waxaan sameynayaa qeybtan oo paragraphka ah yaa waxaan gelinayaa div aan gelinayaa. Divka marka wuxuu leeyahay property oo style aa la gelin karaa, property classna waa la gelin karaa ama id. Waxaan sameynaynaa marka style markaan dhahno background color waxaan gelin karnaa kan. Arrintaana waxaa ku sameyn kartaa CSS ka, laakiin hadda intaa ku sameynaynaa. So colorkan aan ka dhigno something like orange aan ka dhigno. Okay, so markaan ka dhigno waxaan kaloo sameynaynaa, waxaan bedeleynaa paddingka. Paddingka markaan bedelno waxaan ka dhiganaa paddingka kaba soo qaad 20 aan ka dhiganaa px. Aan soo xirno. Haddana divkana aan soo xirno. So divka uu isxiraya sa automatically isxiraayo. Marka waxaan sameynaa kaasaan jaraynaa, intaan ka dhigaynaa. Marka waxaan rabnaa qoraalka paragraphka inuu uu divka soo hoos galo, saa ujeedid.
Divki waa kana, meesha ku bilaabana, meesha ku dhamaanayana waa tan, qoraalkina waa kana. Paragraph waa ka bixin kartaa haddaad rabtid. You don't really need paragraph mar haddii aad divka aad dhex gelisid. Haddii aad sii kala bixinaysid oo qoraalkan aad qoraallo kala badan ka dhigaysid, waa meesheeda. Marka waxaan sameynaynaa kan, marka waxaan sameynayaa xoogaha qoraal muhiim aan ku qorayaa oo micno noo sameynayo. Kusoo dhawaada website-ka cusub ee oo website-ka cusub oo loogu talagalay in ay dadka ka bartaan coding, ama aan gelino calaamad yar oo quotation ah, coding, ama sida website-yada loo dhiso, web development. Okay, so qoraal yaroo micnaha aan tusayo xoogaha sida uu shaqeeyo divkan. Aan save gareyno, Control S aan taabtay. Bal hadda aan refresh dhahno. Okay, so saa ujeedid divka waa kana. Marka waa background orange uu leeyahay. Inta waxaan u sameynay 20 aan u sameynay qaybtan paddingka. 30 aa u sameyn kartaa, uu sii kala weyneynayaa. 30 wuxuu sameynayaa more space uu siinaya halkan. Saa ujeedid qoraalka inta ku qoran, kusoo dhawaada dhadhadhada. Divka lagu sheegaya intaas waa. Marka waa container waaye. Hadda containerkan wuxuu ka duwanaanayaa headerkan uu ka duwanaanaya. Marka headerkan laftirkiisa container aa gelin kartaa, menuga laftirkiisa container aa gelin kartaa. Marka saasaa loo isticmaalaa markay noqoto container. Sidee loo isticmaalaa marka spanka? Spanka waxaa loo isticmaalaa, inta waxaan ku qoraynaa Sahal Solutions courses. Kaba soo qaad waxaan rabnaa courses inay color gooni noqoto. Waxaan leenahay span, waxaan leenahay style, color red aan leenahay. Kaba soo qaad ama calaamadii aan ka tagnay soo xiritaanka. Okay, so spanka meesha kusoo qormanayo. So waxaan sameynaynaa course, waxaan dhex gelinaynaa span iyo geeskan waxaan ka midnaynaa span. So hadda Sahal Solutions one color ay noqonaysaa, kana wuxuu noqonayaa one color course. So let's save this. Saa ujeedaan, Sahal Solutions blue and then this is a red. Marka waxaan sameynaynaa, let's do one more thing, aan ka bixino borderka, aan ka bixino. So let's go to h1, let's get rid of the border and inshallah let's save that. Okay, so Sahal Solution courses. Okay, so that's how you use, saasaa loo isticmaalaa markay noqoto spanka, saana loo isticmaalaa markay noqoto divkana, saasaa loo isticmaalaa. Marka spanka waa inline, sidaan ka hadalnay, divkana waa block. So okay, marka aan u gudubno marka qaybta kale oo waxaan rabay inaan ka hadlo waxa class la dhaho. Class aan rabaa inaan ka hadlo. Class muxuu yahay? Class waxaa weeye, haddaan qeexo, class waa waxaa weye attribute weeye loo isticmaalo, attribute loo isticmaalo in lagu qeexo waxyaalaha micnaha CSS ka. So ina action kugu tusaa kuu roon instead of aan ku sharaxayo. So waxaan sameynaynaa marka CSS inaan sameyno waa marka hore. So waxaan tegaynaa CSS ka, hoosaan tegaynaa. Marka hadaayata markaan ka hadlaynay, hadaayamaha cashar hore waxaan uga hadalnay calaamadda hashtag ah waxaa la dhahaa waa ID weeye. So haddaan tagno hoos, haddaan tagno meeshaan oo tablekan, ID tableka magaciisii, calaamadda hashtag eh tan waa ID. Marka waxaa jirta calaamad kalaa jirto marka oo ah dhibic. Dhibicdan waxaa waaye classa laga wadaa. Marka dhibicda aragtaba micnaheeda waa class. So let's say something like aan u sameyno class, for example class aan u sameyno, hadduu Ilaah yiraahdo, aan u sameyno headerkana class u sameynaynaa, headerkan class u sameynaynaa. So waxaan leenahay dot, waxaan leenahay let's say magac gooni inaa u bixiso waayo specific ah.
Lesson one aan dhahno, lesson one calaamadan gelinaynaa. Waxaan qeexaynaa marka ilaa hadduu ku ron yahay backgroundkiisa, background color. So hadda already titleka waa color ma lahan, so color gooniya aan sameynaynaa. Let's say something like aan dhahno red. Red haddaan dhahno, qoraalka meesha ka baxaayo. So let's say something like beige haddaan dhahno, yaana qabsanayo beige. Waxaan kaloo ku daraynaa one more thing, colorka. Colorka waa ka tegi karnaa oo ah farta colorkeeda, saasaa uga tegi karnaa. Waxaan sameynaynaa marka padding aan sameynaynaa. Paddingka waxaan ka dhigaynaa about 10 pixels aan ka dhigaynaa. Intaasaan kusoo ekeysiinaynaa horta. Let's see how that works out. Laakiin ma shaqeynayo ilaa aad lesson one aad gelisid, halkan aad gelisid. So inta waxaa leedahay header aad tegeysaa, waxaa leedahay class lesson one. So save this. Bismillah. Okay, so saa uga jeedid, headerki waxaa la siiyey background beige waxaa la siiyey oo padding leh. So saasaa loo isticmaalaa markay noqoto classka. Waxaa loo isticmaalaa in CSS oo gooni ah lagu qeexo, oo meel specific ama meel gooni ah u rabtid in lagu qeexo. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa gelin kartaa more class oo laba class isla dhexgelin kartaa hal class gudihiisa. Waa intusaya waxa laga wado in laba class la dhexgeliyo. For example, waxaan rabnaa inaan class cusub aan sameynaynaa oo la dhaho, waxaan leenahay gees aan leenahay kaba soo qaad. Waxaan sameynaynaa marka text align, waxaan leenahay left. So hadda waxaan sameynay class cusub oo gees la dhaho. Intii aan sameyn lahayn haddana class kale, class aan dhihi lahayn, ma shaqe taas ma shaqeynayso. Waxaa sameynaysaa tan adigoo ku jiro yaa waxaa leedahay marka gees aa leedahay. So laba marka space markaa udhexaysiiso, micnaheedu waxaa waa laba class waaye. Kan waa class gooni, kana waa class gooni. So save aa leedahay. So hadda waxaan rabnaa in qoraalkan uu geeskan aado. Saa ujeedaan, waa kaasaa. Marka saasaa loo isticmaalaa classka. Waxaa classyo badanaa isticmaali kartaa haddaa rabtid. Hadda ku kale xataa waa ku dari karnaa haddii la rabo. Waxaan ka dhigi karnaa, let's say, hoos kaba dhig. Waxaan leenahay textiga underline, waxaan leenahay text decoration, let's say something like underline. So hadda haddaan mid kale ku darno, unlimited ma waxaa ku dari kartaa ilaa 10. Hoos aan leenahay. Qoraalka waxaan rabnaa marka inuu underline noqdo, line hoos maro. Saa ujeedaan, exactly the way aan u rabnay. So waxaasoo dhan aa ku dari kartaa. Let's get rid of kan aan hoos meesha ka bixino. Let's save that change. Hoosna inta ka bixi. Marka waxyaalo badanaa ku samayn kartaa markay noqoto classka. Waxyaalo badanaa ku samayn kartaa oo qaybo kala duwan sidaa rabtaa u sharaxi kartaa. Okay, so taas waa fahanay sida loo sameeyo, ilaah hadduu ku roon yahay, sida loo isticmaalo divka iyo spanka iyo classka si loo isticmaalo waan fahanay. Hadda waxaan rabnaa marka wax aadan arkaynin oonan halkan haddaan tagna aanan ka arkaynin inaan sameyno. Waxaasna waxaa la dhahaa meta tag. Meta tag muxuu yahay sidiisa dhanba? Meta tag waxaa la geliyaa headerka la dhexgeliyaa, bodyga lama dhexgeliyo, headerka la geliyaa. Meta tagga waxaa weeye marka uu qofka uu tago website-ka, kaba soo qaad Google, markii uu rabo inuu website-kan ogaado wuxuu yahay, website-ka ku qeexaysaa. Marka dadka caadiga ma arkayaan, laakiin waxaa arkaayo Google iyo waxaa arkaya search engine-ka, meelaha waxyaalaha laga raadiyey way arkayaan. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa dhowr meta tag aan u baahannahay. Waxaa leedahay meta, waxaa jiro waxa la dhaho character set, waxaa la dhahaa jiro equal to. So tan waa iska usually waa wax micnaha la iska isticmaalo. UTF waxaa la Unicode waaye, UTF 8 aan leenahay. So kaas waa kaasaa dhac. Kaas waa waxaa la dhahaa waa characterka weeye. Waxaan rabnaa website-ka Unicode ku shaqeynayo waay tan. Tan waa wax micnaha oo sharaxaad xoogaa u baahan dhinaca Unicode haddaad rabtid inaad fahantid, sharaxaad u baahanta, laakiin waa muhiim waay inaad geliso, waa fiican tahay. Meta waxaan leenahay marka halkaana ka bilaabanaysaa marka baasha. Meta name is equal to description. Waxaan sameynaynaa marka content, contentiga is equal to inta waa marka website wuxuu yahay waxaad sharaxaysid. Muxuu yahay website-ka? Inta waxaan dhihi karnaa barashada cilmiga, waxaan dhihi karnaa diiwaangelinta ama programming, af Soomaali ahaan programming, cilmiga programming iyo coding. Okay, taas waa descriptionka. Marka descriptionka markaa qorto waa soo xiraysaa asaga. Inta waxaan ku qoraynaa marka haddana meta kalaan qoraynaa. Meta waxaan leenahay name ka nameka waxaa weeye waa keywords content. Keywordska marka waxaa weeye meeshan waa xarfaha uu website-ka ka kooban yahay oo waxyaalaha website-ka ka hadlo. So waxaan leenahay HTML, comma u dhexaysiinaysaa badanaa, HTML, CSS, JavaScript. Haddaa rabtid capital ka dhigi kartaa, haddii kale lower case, dhib ma lahan. JavaScript, casharo, computer programming, waxaa rabtaa ku qori kartaa, as much as you want aa ku qori kartaa. Soo xireynaa. Okay, let's get rid of programming si ay noogu baasha lineka noogu qurxanaado. Okay, baasha ama islahaanayninbo. Okay, so hadda another meta aan sameynaynaa, name is equal to application marno, waxaan ka wadaa name is equal to author. Inta waxaa weeye qofka website-ka soo saaray ama ka shaqeeyo. Content name, waxaan leenahay magacayga Duraan Cali. So magacaada ku qoran karta halkaas haddaa rabtid. Okay, so that's it. Meta tag laga hadlayo dhanba intaas weeye. Waa muhiim meta tag, maxaa yeelay search engine-ka markuu uu raadinayo, Google markuu raadinayo website-kaas u helo, wuxuu rabaa inuu ogaado wuxuu yahay waxaan, what is, muxuu ku saabsan yahay website-kan. Hadda refresh haddaan dhahno meesha soo baxaayo. Right click haddaan dhahno oo view source code haddaan dhahno, waa ku arkaysaa meeshaas right here, meta tag. Marka intaasaan kusoo ekeysiinaya casharkan. Waxaa barateen haddeertaan sida loo sameeyo, wuxuu yahay block iyo inline, div iyo span, class wuxuu yahay, meta tag sida loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan aa baratay. Xoogaha yaroo CSS aa baratay oo qaybahan ka mid ah dhinaca classka sida loo isticmaalo ka mid ah ayaa baratay. Classka in uu leeyahay laba qaybood, micna inuu leeyahay habab badan in loo sameyn karo oo la isdhexgelin karo ayaa baratay, oo laba class la isticmaali karo, saddex class, afar class la isticmaali karo, adoonan u baahnayn markasta class inaad qortid. Marka waxyaalahaas oo dhan aa baratay maanta. Jazaak Allah khayr dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Cashar kalena waa soo socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.